Raxmaan Raxiim. Waa walaalkiina Mascuud idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay anigoo ka bilaabaya nafsadeyda inaan idin xusuusiyo nasiixo yar kooban oo ah iyadoon gabadha loo sheegin lana barin qiimaheeda iyo dowrka ay bulshada ku leedahay ayaa fududeyn kara meel qaldan inay ka soo doonato looguna faa'iidaysto. Hooyo, aabe iyo qof kastoo carruur mas'uul ka ah waxaa qurxoon markay xoogaa soo koraan oo waxna fahmi karaan maanka inay u buuxiyaan siday maalin walbaba caloosha ugu buuxiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa hadhow fududaanaya inay adduunyadan xawliga ku socota inay navigation ama haga sax ah ka qaataan. Xabiibkeena Nabilaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu inoo bidhaamiyo na baray qof walba raaciyadiisa inuu mas'uul ka yahay, maalinna la xisaabinayo. Nasiixadan aniga waan idinsoo gaarsiiyey walaalkayga, adigana waxaan ku xusuusinayaa ama kaa codsanayaa inaad walaalaha kala gaarsiiso siday ayagana xusuusin ugu noqoto. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.